Tuulo ku taallo baadiyaha dalka Ciraaq, habeen fiid hore ah, taariikhduna ay tahay 13-kii Diseembar 2003-dii. Ciidamada Mareykanka ayaa tuuladan ka raadinaya madaxweynihii dalka Ciraaq, Saddam Xuseen, oo muddo 9 bilood ah la la'san yahay. Ciidamada Mareykanka kadib markii ay ka waayeen Saddam, waxay go'aansadeen inay ka baxaan tuulada. Laakiin askari ayaa arkay xarig dhulka yaallo oo ka imaanayo roog hoostiisa. Rooggii ayuu kor u qaaday, wuxuuna arkay god qarsoon oo meesha ku yaalla. Taliyihii ciidamada Mareykanka ayaa amray in bambo gacmeed lagu rido godka, si loo hubiyo inuu wax ku jiro iyo in kale. Intuusan askarigu bambada gaanjada ka furin, waxaa godka ka soo baxay nin gar cad oo wejigiisa boodh ka buuxo. Ninkan waa Saddam Xuseen, hogaamiyihii dalka Ciraaq. Aan isla fiirino dhicitaankii Saddam Xuseen siduu u bilowday. Soo dhawaada. Saddam Xuseen wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu adkaa ee dalka Ciraaq soo maray. Wuxuu ahaa nin hadal kulul, si cadna ooga soo horjeeday siyaasadda Mareykanka iyo reer galbeedka. Wuxuu si adag uga hadlay arrimaha Falastiin iyo halista Israa'iil ee Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa hogaamiye aan marna ogolaan in Ciraaq hoos timaado awoodda shisheeye. Dagaalkii Ciraaq wuxuu bilowday 20-kii Maarso 2003-dii, waxaana qaaday isbahaysi uu hogaaminayay Mareykanka iyo Ingiriiska. Mareykanku wuxuu ku dooday in Ciraaq ay haysato hub halis ah, laakiin wax caddayn ah lagama helin. Waxayse ahayd marmarsiiyo lagu doonayay in loogu rido xilka Saddam Xuseen. Isbahaysigu wuxuu bilaabay duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsanayo magaalada Baqdaad iyo magaalooyinka waaweyn. Ciidamada Ciraaq maysan awoodin inay ka hortagaan awoodda cirka iyo tan dhulka ee Mareykanka. Maalmo gudahood ayaa xukunkii Saddam bilaabay inuu dumo. 9-kii Abriil 2003-dii, ciidamada Mareykanku waxay gaareen magaalada Baqdaad. Taaladii Saddam ee bartamaha magaalada ku taalayna waa la dumiyey, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka xukunkiisa. Saddam Xuseen waqtigaas ma joogin magaalada Baqdaad. Wuxuu ka baxay magaalada ka hor intaanan la qabsan, isagoo u cararay dhinaca waqooyiga Ciraaq, magaalada Tikrit, halkii uu asal ahaan ka soo jeeday. Muddo bilooyin ah ayuu ku dhuumaaleysanayay guryo iyo godad qarsoon, ilaa ugu dambeyn 13-kii Diseembar 2003-dii laga helay tuulo u dhow Tikrit. Kadib qabashadiisii, Saddam waxaa la saaray maxkamad ay gacanta ku hayeen ciidamada Mareykanka sanadkii 2006-dii, waxaana lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Xukunkaas waxaa lagu fuliyey 30-kii Diseembar 2006-dii. Geeridiisii kadib, Ciraaq waxay gashay xilli cusub, fowdo, dagaallo iyo kala qaybsanaan aan xad lahayn, taas oo saameynteeda ilaa maanta ay ka muuqato. Salam.